أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام النسائي رحمه الله: الصف، baabu bayaani xukmi safi, safkii xukumkiisii caddayntiisii baabkeedii weeye. Safkaasoo bayna sawaari, tiirarka dhexdooda ah ama istiwaanayaasha. Halkan Imaamu Nasaa'i wuxuu u tarjamaystay safka lagu oogayo istiwaanayaasha dhexdooda xukumkiisa ayuu rabaa sheekhu inuu wax ka tilmaamo. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Camru bnu Mansuur qaala xadahanaa Abu Nucaym can Sufyaan can Yaxya bni Haani can Cabdilxamiid bni Maxmuud qaala, wuxuu yidhi Cabdulxamiid: kunnaa waxaan ahayn maca Anasin, Anas micigiisa ayaan ahayn, wa Anas ibnu Maalik. Fa sallaynaa, waan tukanay, maca amiirin, mid madaxa micigii, amiirkaasoo min alumaraa'i, madaxda ka mid ah. Fadafacuu, markaasay dadkii waxay u soo riixeen na annaga, safkii bay naga soo riixeen. Dafacuuna, safkii ayay dadkii naga soo riixeen ciriiri dartii. Xataa qumnaa, ilaa aan istaagnay buu yidhi, oo wasallaynaa, aan ku tukannay, bayna asaariyatayni, labada istiwaano dhexdooda. Fa jacala, wuxuu gudagalay Anasun, Anas, yata'akharu, inuu dib uga degayo istiwaanihii. Wa qaala, wuxuuna yidhi: qad kunnaa, waxaan ahayn, macaashira asaxaaba, nataqii, inaan iska ilaalinno, haadaa midkan, istiwaanayaasha dhexdooda inaan safka ku ogno, calaa cahdi Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa zamankiisii, sala allahu calayhi wasalama. Sidaasuu Anas binu Maalik tilmaamay xukumkan istiwaanayaasha markay safka ku soo aadaan ay safka kala goynayaan. Xukumkiisa culummadu waa isku khilaafaan salafan wa khalafan. Imaamu Shaafici iyo Imaamu Maalik iyo Imaamu Abi Xaniifa saddexdoodu waxay qabaan xukumkan inuu bannaan yahayoo sawaarida dhexdooda safka lagu oogi karo. Maxaa yeelay nabigeenna sala allahu calayhi wasalam Kacbada markuu ku tukanayay sallaa bayna saariyatayni, laba istiwaano dhexdood ayuu ku tukaday. Waxay kaloo uga qiyaasanayaan munfaridka qofka ah iyo wax lamidka ah. Ayimo kalena waa diidan tahay. Marka xadiidu Tirmidi iyo xadiidu Abi Daawuud iyo xadiidu Nasaa'i, saddexdaas xadiidoo kala duwana ku soo aroortay, oo labada xadiid oo kale ay tilmaamayaan in maaragtay saariyataynka dhexdooda lagu tukan karo. Laa tasaalu hadihi almas'ala taxta khilaafin bayna ahli alcilmi. Qaala alimaamu Annasaa'iyu raximahu llah: almakaan, haadaa midkaani baabu bayaani lmakaani, makaankii caddayntiisa baabkeedii weeye, alladii makaankii yustaxabu la jeclaysto oo min asafi, safka xaggiisa, safka meesha uu qofku ka jeclaysanayo oo ugu wanaagsani waa dhinacee? Ba dhinaca midigta mase waa dhinaca bidixda? Qaala alimaamu Annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Suwayd ibnu Nasr qaala anba'anaa Cabdullaahi can Miscar can Thaabit bni Cubayd can ibni Albaraa can Ilbaraa qaala, wuxuu yidhi Baraa: kunnaa waxaan ahayn idaa waqtigii sallaynaa aan ku tukanno khalfa Rasuuliillaah, Ilaahay rasuulkiisa gadaashiisa, sala allahu calayhi wasalama, axbabtu, waxaan jeclay buu yidhi, waa Baraa ibnu Caasib saxaabigaas jaliilka ah, axbabtu, waxaan jeclaa, an akuuna, inaan ahaado, can yamiinihi, nabiga midigtiisa, sala allahu calayhi wasalama. Wahada maxalu tarjama: almakaanu aladii yustaxabu min asafi huwa yamiinu limaam, haddii aad helaysid imaamka midigtiisa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: maa cala alimaami min atakhfiif, baabu bayaani ma shay xukumkii cadayntii, shay caddayntiis baabkiis weeye. Baabu bayaani ma shay caddayntii baabkii, shaygaasoo calal imaami, imaamka korkiisa ahaaday, kaasoo min atakhfiifi fududayn ah, salaada inuu fududeeyo qiradeeda iyo uusan ku akhrin suurado dheerdheer haddaysan ahayn dadku dad ka raalli ah dheeraynta oo u dulqaadan kara.
Qaala alimaamu anasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Qutaybatu can Malikin can Abi Zinaad can Ilacraj can Abi Hurayra can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, wuxuu nabiga Ilaahay yidhi: idaa waqtigii sallaa uu tujinayo axadukum qofkiin binnaasi dadka, falyukhafif, ha fududeeyo, suurado dheerdheer yuusan ku akhrin. Fa inna fiihim dadka waxaa ku jira asaqiima mid jiran, wadaciifa mid tabar daran oo tabardarridaba lagu abuuray ama jiro ku dhoweed, walkabiira mid da'weyn oonu dulqaada karinin dheeraynta. Axwaasha marka ma'muumiintu waa muhim. Fa idaa waqtigii sallaa uu tukanayo axadukum qofkiin linafsihi nafsadiisana uu tukanayo uu keligii yahay, falyudawil ha dheereeyo maa sha'a intuu doono, laakiin markuu dadka tujinayo ha fududeeyo. Marka maa cala alimaami min atakhfiif, xadiidku wuxuu caddaynayaa imaamka in laga rabo inuu fududeeyo salaada. Qaala alimaamu anasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Qutaybatu qaala xadatanaa Abu Cawaana can Qataadata can Anasin ana nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu ahaa akhafa annaasi dadka midka ugu fudud oo ugu fudaydka badan salaatan min salaatin salaada xaggeeda, salaadaasoo fii tamaamin maca tamaamin taam noqosho micigeed ah oo arkaanteedii iyo rukuucdeedii iyo sujuuddeedii ay taam yihiin. Nabigu sala allahu calayhi wasalam salaadda waa fududay jiray, fududayntiisuna ma gaarsiinaynin arkaantii iyo rukuucdii iyo sujuuddii iyo in la dhimo. Marka iyadoo tamaam ah oo salaaddii ay taam tahay ayuu fududaynayay wey. In lagu daydana waa la rabaaho imaamyadu ay ku daydaan nabigeenna sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu anasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Suweyd bnu Nasrin qaala xadatanaa Cabdullaahi can Ilawsaaci qaala wuxuu yidhi imaamu Lawsaaci: xadaanii waxaa ii sheekeeyey Yaxya bnu Abi Kathiir can Cabdillaahi bni Abi Qataada ayuu ka wariyey. Cabdullaahi wuxuu ka wariyey can abiihi aabbihi oo Abu Qataada ah, can inabiyi nabiga xaggiisuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam qaal, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: innii anugu la aquumu waan istaagayaa. Laamkaasi waa kordhigan yahay, waa laamulibtidaa weeye, innada khabarkeedii uu ku jiraa. Wa bacda daati lkasri tasxabu lkhabar laamu ibtidaa'in naxwu innii la wasar, midii Ibnu Maaligu dhihi jiray wey, ma hoos dhigna, waa kor dhigan tahay. Innii anugu la aquumu waan istaagaa buu yidhi fi salaati salaada dhexdeeda, fa asmacu markaasaan waxaan maqlayaa bukaa'a sabiyi ilmaga yar ooyintiisa, fa uujizu markaasaan fududaynayaa salaadii qiradeedii iyo kayrkeedba, salaadii oo dhan aan fududaynaya. Uujizu waan fududaynayaa salaadii ama waan gaabinayaa, waa isku macna labadood. Fa uujizu waxaan fududaynayaa fii salaatii salaadayda dhexdeeda qiradii iyo waxyaabahaas, karaahiyata an ashuqa inaan dhibo kahashadeed calaa ummihi sabiga ooyaya hooyadiina aan dhibo. Maxaa yeelay salaadiina inay wax ka tukatay rabtaa hooyadii, ilmigeediina waa ooyaya, way ku dhibtoonaysaa marka. Qaala alimaamu anasaa'iyu raximahullah: alrukhsatu hada midkaani baabu bayaani rukhsa, rukhsadii caddaynteedii baabkeedii weeye, rukhsadaasoo lilimaami imaamka u sugnaatay, fi tadwiili dheerayntiina loo rukhseeyey. Baabkii hore wuxuu ahay baabu takhfiif, baabkanna waa baabu tadwiil. Marka takhfiifka waa marka dadku isku dhex jiraan, laakiin tadwiilka waa markay dadku raalli ka yihiinoo imaamku uu xaalka ma'muumiinta ogyahay inay u dul qaadanayaan ay raalli ka yihiin in loo dheereeyo, waa loo dheeraynayaa markaas. Qaala alimaamu anasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Ismaaciil ibnu Mascuud qaala xadatanaa Khaalid ibnu Alxaaris can ibni Abi Di'bin qaala wuxuu yidhi ibnu Abi Di'bin: akhbaranii waxaa ii waramay Alxaaris ibnu Cabdiraxmaan can Salim ibni Cabdillaah can Cabdillaahi bni Cumar qaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam ya'muru mid fara dadka bitakhfiifi, imaamyaduu fari jiray bitakhfiifi fududayn, salaadda inay fududeeyaan yaa rasuulku fari jiray dadka tujinaya. Waya'ummunaa wuxuuna noogu imaam noqon jiray bisaafaat, biqiraa'ati asaafaat, suuratu saafaat aqrinteedana imaamu noogu noqon jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam. Marka maadaama imaamyadii la faray takhfiifka, suuratu saafaat sooma dheera. Wuxuu yidhi Imaamu Sindi: qowluhu waya'ummunaa bisaafaat liraqbati almuqtadiina bihi, kuwa ku xiranaya salaada oo ma'muumiinta ah.
Ayaa sidaas jeclaa fii samaaci qiraa'atihi, nabiga qiradiisa inay dhegaystaan, wa quwatihim, waxayna awood u lahaayeen oy awoodeen, cala tadwiili, in loo dheereeyo, bixaysu meeloo yakuunu uu ahaanayo haadaa midkaani suuratu Saafaad markii lagu akhriyo, binnadari ilayhim, markii iyaga loo fiiriyo, takhfiifan, waa fududayn, fududaynay la tahay, oo waxaa uga sii dheer markii suuratulbaqara iyo lagu akhriyo suuradahaas kasii dheerdheer. Farajaca alamru, amarku marka dheeraynta iyo gaabintu wuxuu laabanayaa ilaa annahu yanbaqii, inuu owle u yahay, lahu imaamka, an yuraaciya, inuu ilaaliyo, xaalahum, ma'muumiinta xaalkooda. Hadday ogol yihiin in la dheereeyo, dad maxsuuriinahoo oo kooban ay yihiin, waa loo dheeraynayaa. Hadday laakiin ay isku dhex jiraan, in loo fududeeyay noqonaysaa. Macnuhu waa saas. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: maa yajuusu lilimaami min alcamali fi salaa. Baabu bayaani ma shay caddayntii baabkeedii wey, shaygaasuu yajuusu u bannaan lilimaami, imaamka, kaasoo min alcamali camal ah, camalkaasoo fi salaati, salaada dhexdeeda, salaada dhexdeeda camalka dhaqdhaqaaqa iyo aysan ku buraynin oo imaamka u bannaan ayuu rabaa sheekhu inuu u tarjamaysto halkan, xadiidna ku keeno. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Qutaybatu qaala xadaanaa Sufyaanu can Cuthmaan bni Abi Sulaymaan can Caamir bni Cabdillaahi bni Zubayr can Camri bni Sulaym Azuraqi can Abi Qataadata qaala, wuxuu yidhi Abu Qataada: ra'aytu, waxaan arkay buu yidhi, rasuul Allahi, ilaahi rasuulkiisa, sala allahu caleyhi wasalam, yo-ummu, xaal uu imaam noqonayo, annaasa, dadka, oo dadkii uu tujinaya, walxaal huwa rasuulkuna xaamilun, mid kor u qaado xambaarsan uu yahay, Umaamata, gabadha Umaama la yidhaahdo, binta Abilcaasi ah, ina Abilcaas, Umaama bintu Abilcaas oo nabiga gabadhiisu dhashay. Xadiidkan waa soo marnay. Calaa caatiqihi, degtiisa ayuu ku qaadayey. Fa idaa rakaca, markii uu rukuuco, wadacahaa, waa dejinayey. Wa idaa rafaca, markii uu kor uga soo qaado madaxiisa, min sujuudihi, sujuuddiisa xaggeedana, acaadahaa ilaa maxallihaa, meesheediiuu ku celinaya oo caatiqi ah. Marka xadiidkan horaan usoo marnay, afcaasha yartaahi inaysan burinaynin salaada, ama afcaasha badan oo aan xiriirin aysan salaada burinayn, waa soo marnay xadiidkan. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: mubaadaratu limaami. Baabu bayaani xukmi mubaadarati alimaami, imaamka kala degdegidiisii xukumkeedii caddaynteedii weeye. Imaamkiiyo afcaashii salaada lagala degdego, hortiis la rukuuco, hortiis la ictidaalo, taas wey. Waa masdarun mudaafun ilaa mafcuulihi, mubaadara lifaacala alficaalu walmufaacala wagayru ma mara samaacu caadala. Marka mubaadaradu waa masdar u idaafaysan mafcuulkiisii bacda xadfi faacilihi. Baabu mubaadarati lma'muumi, ma'muumka kala degdegidiisa, alimaama, imaamka uu kala degdego, fil afcaali, macnuhu saasuu noqonayaa. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Qutaybatu qaala xadaanaa Xamaad can Muxamed bni Ziyaad can Abi Hurayra qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala Muxamedun, sayidkeenna Muxamed wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: alaa yakhshaa, miyuusan ka baqaynin, alladii kii yarfacu, kor u soo qaadaya, ra'sahu, madaxiisa, qablal imaami, imaamka ka hor, mauusan ka cabsanayn, an yuxawila, inuu u wareejiyo, Allaahu Ilaahay, ra'sahu, qofkaas tukanaya madaxiisa, ra'sa ximaarin, dameer madaxi. Qofka ibnu aadamka ah Ilaahay wuxuu ku abuuray abuuris midii ugu quruxda badneed. Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Dameer suuradii in loo wareejiyo waxaa keenayahay waa dembi kabiiraah, waa layska ilaaliyaa. Salaaddii adoo tukanaya haddaad kabiira ku dhacdid, dhibkeeday leedahay. Imaamka sideedaba xadiidka waa tegi doonaa, innamaa jucila alimaamu liyu'tama bi, horena waa u soo marnay. Imaamka ka hor lama rukuuco, lama sujuudo, lama ictidaalo. Imaamba noqon maayo haddii oo adiguna ma'muum noqon maysid haddii aan laga dambayn. Waxaa loogu talagalay imaamku markuu rukniga galo oo weliba uu ku xasilo inaad uga daba tagtid, markaasaad waxaa tahay mutaabic. Laakiin haddaad uu imaamkii uga horraysid, mutaabic ma tihid, dembigaanina waa kaaga imaanaya. Sida xadiidkani tilmaamayo, waa dembi weyn oo halisa, waa layska ilaaliyaa imaamka ka hor inaadan rukuucin, hortina aadan ictidaalin, hortina aadan sujuudin. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Yacquub bnu Ibraahim qaala xadaana bnu Culaya qaala anba'naa Shucbatu can Abi Isxaaq qaala samictu Cabdallaahi bna Yaziid, Cabdullaahi ibnu Yaziidaan maqlay buu yidhi Abu Isxaaq, Yakhdubu xaalow Cabdulaahi khudba akhrinayo. Qaala wuxuu yidhi Cabdulaahi: xadaanaa waxaa noo sheekeeyey Albaraa. Wa kaana Baraana wuxuu ahay buu yidhi Cabdulaahi, Baraa wuxuu ahaa khayra kaduubin, beenlow khayrkiibuu ahaa, midaan been sheegin ayuu ahay. Wuxuuna noogu sheekeeyey annahum saxaabadu kaanuu waxay ahaayeen idaa waqtigii sallow ay tukanayaan maca rasuulillaah, ilaahay rasuulkiisa micigiisa sala allahu calayhi wasalam, oo fa rafaca uu nabigu kor u soo qaado ra'sahu madaxiisa min arukuuci, rukuucda xaggeeda markuu kor uga soo qaado, qaamuu waa istaagi jireen, waa ictidaalkii, qiyaaman istaagay istaagi jireen, xataa intii yarawhu nabiga ay ka arkaan saajidan xaaluu yahay mid sujuudsan, uma markaas ka gadaalay sajaduu sujuudi jireen. Yacnii rukniga markuu galo ilaa uu ruknigaas dhex galo, ruknigii horey joogayaan. Muqaarano inaad la socotid maaragtay aad isku mar gashaan isku mar ka baxdaanna lama rabo, inaad iska hartidna lama rabo oo aadan ma'muunba u ekayn haddaadan macduur ahayn oon cudurdaar jirin. Waxaa la rabaa markuu rukniga galo imaamku horta intuu rukniga ka gelayo waa inaad sugtaa, markuu galana waa inaad uga daba tagtaa ruknigii. Sidaas weeye saxaabigu tilmaanta uu tilmaamayo oo nabiga sala allahu calayhi wasalama saxaabadu markay la tukanayaan ay samay jireen. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llahu: akhbarana Mu'amal bnu Hishaam qaala xadaanaa Ismaaciil bnu Culaya can Saciid can Qataadata can Yunus bni Jubayr can Xidaan bni Cabdillaah qaala wuxuu yidhi Xidaan: sallaa binaa waxaana tujiyey Abuu Muusa. Falamaa kaana Abuu Muusa Alashcari markuu ahaaday filqacdati fadhigii ugu dambeeyey oo atixiyaadkii dambe ah, dakhala rajulun nin baa soo galay, ninkaasoo min alqowmi qoomkii ka mid ah. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi: uqirat waa la sugay asalaatu salaadii, bilbiri baa lagu sugay, biri oo run ah, iyo wasakaati zako. Maqsuudkiisu waxa weeye sida Imaamu Nawawi uu ku fasiray, qurinat asalaatu bizakaati fi lqur'aani alkariim. Meel kasta oo qur-aanka looga sheego salaada zaka lagu sheegaya, waa isla socdaan, sidaasay birigii ku wada yihiin. Wa ina albira yahdi ila aljanna. Ulajeedadiisu sidaas weeye raawiga. Falamaa sallama markuu salaamo naqsaday Abuu Muusa, aqbala wuxuu soo qaabilay cala alqowmi qoomkii korkooda. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Abuu Muusa: ayukum kiineebaa alqaa'ilu kii ku qowlay ah haadihi midan alkelimata ee kelimada uqirat isalaatu bilbiri waazakaah weeye? Fa arama waxaa aamusay alqowmu qowmkii, iska aamuseen, ma isnaane qof yidhaahdaa la waayey anaa idhi. Qaala markaasuu Abuu Muusa wuxuu yidhi: yaa Xidaanu, Xidaanow, waa Xidaan ibnu Cabdillaah aladii waa sheekhu Yunus ibnu Jubayr, Yunus ibnu Jubayr sheekhiisii weeye sanadka xadiidkan soo marnay, Xidaan ibnu Cabdillaah. Kaasuu u yeeray Abuu Muusa. Qaala wuxuu yidhi Abuu Muusa: yaa Xidaanu, Xidaanow, lacallaka waxaad mudan tahay qultaha kelimada inaad adigu tidhi oo ninka yidhi aad tahay. Qaala Xidaan wuxuu yidhi: laa, maya, waqad khashiitu waxaana kaba baqay buu yidhi an tabkacanii inaad i canaanatid bihaa kelimadaasna igu canaanatid aanba ka cabsaday buu. Fa qaala markaasuu wuxuu yidhi ina rasuula allaahi, faqaala qaala Abuu Muusa Alashcari: ina rasuula allaahi ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama kaana wuxuu ahaa yucallimunaa midna bara salaatanaa salaadeennuuna bari jiray, wa sunnatanaa sunnadeennana waana bari jiray. Faqaala wuxuu yidhi nabiga Ilaahay: inama alimaamu imaamka, innamaa jucila alimaamu imaamka waa la yeelay, imaam ayaa laga dhigay, liyu'tama si loogu daydo bihi imaamka. Imaamka waxaa imaam looga dhigay in lagu daydo. Marka qaabkii dayashadu waa tan, fadu waa fau tafriiciya, ha lagu daydo imaamka markii la yidhi qaabkana loogu dayanayaa. Fa idaa waqtigii kabbara imaamka u kibaarto, fakabbiruu kibaarta, oo kibaartiinu ha ka dambaydo midda imaamka. Waidaa qaala markuu imaamku yidhaahdo hayri almaqduubi calayhim waladaalliin markuu yidhaahdo, faquuluu dhaha aamiin, aamiin dhaha, yujibkum waxaa idin ajiibaya Allah, Ilaahay baa idin ajiibaya subxaanahu wa tacaala.
Waidaa sajada markuu, waxaan leeyahay, waidaa rakaca markuu rukuuco imaamkuna, farkacuu rukuuca, oo rukuucda uga dambeeya ugana dabataga. Waidaa rafaca markuu madaxiisa kor u soo qaadana oo faqaala uu yidhaahdo samica allaahu, ilaahay wuxuu aqbalaa, liman qof, qofkaasoo xamidahu ku xamdiya, faquuluu dhaha rabbanaa yaa rabbanaa, alleheenow, laka adiga waxaa kuu sugnaaday alxamdu, xamdi baa kuu sugnaaday. Yasmac wuu ajiibayaa allahu ilaahay lakum adinkuu idin ajiibayaa, sidaas dhaha. Waidaa waqtigii sajada uu sujuudana fasjuduu sujuuda. Waidaa waqtigii rafaca uu madaxa kor uga soo qaado sujuudana farfacuu uga soo qaada, madaxa kor u soo qaada oo ka dambeeya mar kasta. Maxaa yeelay fa ina alimaama imaamku yasjudu wuxuu sujuudayaa qablakum hortiin, wayarfacu wuxuu madaxiisa kor u soo qaadayaa qablakum hortiin, sidaasaana saxa. Qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu yidhi fa tilka siyaadadaasi munjabiratun mid ku kabmaysa weeye bitilka siyaadadaas kale. Fa tilka bitilka, tilka tilka waa ismul ishaara, labadoodii in la soo celiyo la isku xoojinayo maahan, laba qaabay kala yihiin. Tilkada hore meesha waxaa ku jira haddii la yidhi imaamku waa inuu hortaa rukuucda galaa oo hortaa sujuudda galaa, sow kaama rukuuc badna marka, sowse kaama sujuud badna, kaama rukuuc badna kaamana sujuud badna. Maxaa yeele markuu rukuuco inta yartaahu kaaga horrayso aduu hadhow uga dambay maydid. Marka siyaadadii oo uu kaaga horreeyey waxaa aad ka helaysaa dambaynta aad uga dambaysid. Marka rukuucda imaamka iyo rukuucdaadu waa isla mid, markaas waa sinan yihiin. Fatilka bitilka macnaheedu sidaas wey. Imaamu Sindi wuxuu yidhi fatilka bitilka ay fa ziyaadatu imaamikum, imaamkiina ziyaadadiisa uu idin dheer yahay awalan marka hore fi sujuudi, sujuudda dhexdeeda, rukuucduna waa la mide, munjabiratun waxay ku kabmaysaa biziyaadatikum adinka ziyaadadiinna calayhi imaamka aad kala ziyaadaan fi sujuudi sujuudda aakhiran aakhirka, oo marka ugu dambaysa adaa uga haraa ruknigii. Fa yasiiru sujuudukum sujuuddiinna waxay ahaanaysaa ka sujuudilimaami, imaamka sujuuddiisii ahaanaysaa. Oo amase macnuhu waxa weeye ziyaadatukum ziyaadadiinna aakhiran aakhirka aad kala ziyaadaan fi sujuudi sujuudu fii muqaabalati ziyaadati imaamikum, imaamkiina ziyaadadiisii qaabilkeedii weeye, calaykum dushiina uu kala ziyaadayaa sujuuda sujuuddii awalan marka hore. Fatilka bitilka. Marka xadiidka iyo xadiidka ka horeysaba waxaa laga faa'iidaysanayaa inaan la ogoleen imaamka in afcaasha salaada lagala hormaro. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah khuruuju rajuli, baabu bayaani khuruuji rajuli, ninkii bixidiisa caddaynteedii baabkeedii wey, min salaati limaami imaamka salaadiisii xaggeedana uu ka baxo oo imaamka ka goosto. Wa faraaquhu, wa baabu bayaani faraaqihi, iyo ninkii faaruqidiisii caddaynteedii baabkeeda, min salaatihi salaadiisa uu ka faaruqo uu maaragta ku tukado fii naaxiyati almasjidi, fii jaanibi almasjidi, masjidkii dhinaciisa, jaanibun min jawaanibi almasjid. Imaamkii dadka salaada ka bixinayay ayuu ka goostay qofkaani, markaasuu masaajidka dhinacyadiisa dhinac ka midu inta tegayuu keligiis tukaday salaadii. Arrintaas dhacda ah ayuu xadiid ku keeni doonaa iyo sababta keentay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah akhbaranaa Waasil ibnu Cabdilaclaa qaala xadaana bnu Fudayl can ilacmash can Muxaarib ibni Dithaar iyo wa Abi Saalix, labadaa sheekhoo isku lifaaqan, can Jaabirinay ka wariyeen. Qaala wuxuu yidhi Jaabir: jaa'a waxaa yimid rajulun nin, ninkaasoo min al ansaari reer ansaar ka mid ah, walxaal qad uqiimat isalaatu salaadiina la aqimay. Fa dakhala ninkii wuxuu soo galay almasjida masjidka, fa sallaa markaasuu wuxuu ku tukaday khalfa Mucaadin, Mucaad ibnu Jabal oo imaamkii qoomkaas ah. Fadawala Mucaad wuxuu ku dheereeyey qiradii bihim musalliintii, dadkii ma'muumiinta ahaa. Fansarafa arajulu, hada maxalu tarjama. Fansarafa wuu gadoomay arajulu ninkii waa ka goostay imaamkii. Fa sallaa markaasuu wuxuu ku tukaday fii naaxiyati almasjidi, fii jaanibi almasjid, masjidka dhinaciisuu ku tukaday keligii. Uma indalaqa markaas kadibna waa iska tegey. Falamaa qadaa markuu gutay Mucaadun Mucaada salaata salaadii oo salaaddii dhammaystay, Qiila, waxaa lagu yidhi lahu Mucaad, ina fulaana, ninka hebel la yidhaha, waa ninka reer Ansaaro oo salaada ka goostay, ina fulaana, ninka hebel la yidhaahay, facala, wuxuu sameeyey kada wa kada, waxaase waxaasuu sameeyey. Faqaala Mucaadun, markaasuu Mucaad wuxuu yidhi: lain asbaxtu, haddaan waa bariisto, la adkuranna, xusee oo xusee, daalika, arrinkaas, lirasuulillaah, ilaahay rasuulkiisaan xusayaa u sheegayaa, sala allahu calayhi wasalam. Fa ataa, wuu yimid Mucaadun Mucaad annabiya, nabigu u yimid, sala allahu calayhi wasalam. Fadakara Mucaad wuxuu xusay daalika, arrinkaas you lahu, nabiga u xusay. Fa arsala, waa u cidiray rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, ilayhi, ila rajuli min alansaar. Markuu ninkii yimidna, faqaala, nabigu wuxuu ku yidhi: maa maxay baa xamalaka, kugu xambaaray, cala aladii, kii korkiisa, sanacta, aad samaysay? Maxaa jamaacada muslimiinta uga goosatay weeye? Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi ninkii: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisow, camiltu, waxaan ku shaqeeyey buu yidhi, oon ku camalfala oon ku soo shaqeeyey, calaa naadixii, ratigaygii biyojiidaha ahaa. Naadixa ratiga la dhaansado oo dhaanka maaragtay lagu keeno iyo midka maaragtay ceesha lagu shubo oo biyaha ka soo jiida beeraha iyo marka la waraabinayo ayaa la yidhaahdaa naadixa. Camiltu, waxaan ku camalfaloon ku shaqeeyey buu yidhi, calaa naadixii, biyojiidahaygii, min annahaari, maalinta xaggeeda, maalintii o dhanaan soo shaqaynayayoo maaragtay biyo ku jiidayey buu yidhi ratigaas naadixaa. Fa ji'tu, waan imid buu yidhi, walxaal qad uqiimat isalaatu, salaadiina la aqimay. Waa nin daallan oo ka soo shaqaynaya beer. Fa dakhaltu lmasjida, masjidkii baan soo galay. Fa dakhaltu, markaasaan galay, macahu, Mucaad micigiisa, fi salaati, salaadii. Masaajidka markaan soo galana salaaddii aan ku xirtay. Fa qara'a Mucaad wuxuu akhriyey suurata kada wa kada, suurad hebla iyo suurad hebla. Fadawala, waa dheereeyey qiradii Mucaad. Fansaraftu, anna waa ka gedomay. Fasallaytu, markaasaan waxaan ku tukaday, fii naaxiyati lmasjidi, masjidka dhinaciisa. Arrintu saasay u dhacday buu yidhi. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, markaasaa rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: afattaanun a anta, adugu fattaanun, fitna badane miyaa tahay, midka u qasdaa inuu dadka fitnada ku rido iyo dhibka? Fattaan waa siiqatu lmubaalaqa. Afattaanun, fitna badane miyaa tahay, yaa Mucaadu, Mucaadow? Afattaanun yaa Mucaad, afattaanun yaa Mucaad. Saddex jeeruu nabigu ku celiyey sala allahu calayhi wasalam. Imaamkii laftiisiyaa la canaantay, waxaana loo canaantay salaada uu dheereeyey. Waa anaga xadiidkeeda soo marnay, salaada in maaragta la fududeeyo inay madluub tahay haddaysan raalli ku ahayn oo aysan u adkaysan karin dadka la tujinayo. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: ali'timaamu bilimaami yusallii qaacidan. Baabu bayaani li'timaami, ku dayashadii caddaynteedii baabkeeda wey, bilimaami, imaamka lagu daydo, yusallii, xaaluu tukanayo imaamku, qaacidan, xaaluu yahay mid fadhiya. Adoo taagan imaam fadhiya ma ku xidhan kartaa? Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa, waxaa noo warramay, Qutaybatu bnu Saciid can Malikin can Ibni Shihaab can Anas bni Malikin ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi, rakiba, wuxuu koray, farasan, faras. Fa surica, markaasaa la legday rasuulka Ilaahay, canhu, can ilfarasi, faraskii ayaa laga legdayoo faraskii fa juxisha, waxaa la murxiyey, shiquhu, jeexiisa, alaymanu ee midig, dhinaca midig ayuu ka murxay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Fa sallaa, markaasuu tukaday rasuulku, salaatan, salaad, salaadaasoo min asalawaati, salaadaha ka mid ah, walxaal huwa rasuulkuna qaacidun uu fadhiyo. Fa sallaynaa, annaguna waan tukannay, waraa'ahu, nabiga gadaashiisaan ku tukannay, qucuudan, xaalaan nahay kuwa fadhiya. Yacnii markii ay istaageen oo haddana uu u ishaaray inay fadhiistaan, kadib ay fadhiisteen iyagoo fadhiya. Waa tegi doonnaa xadiidkan, xadiid kale oo kasoo horjeedaan tegi doonnaa oo nabigeenna sala allahu calayhi wasalam oo fadhiya, dadkii ma'muumiinta ahayna ay maaragta oo ku xiray salaada ay taagan yihiin. Marka labada xadiid, xadiidkaas yaa la yidhaahdaa waa naasikh soo socda oon arki doonno. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah, xadiidkii ma aanan dhammaynin. Wahwa qaacidu, nabigoo fadhiya. Fa sallaynaa, waan tukannay, waraa'ahu, nabiga gadaashiisaan ku tukannay, qucuudan, xaalaan nahay kuwa fadhiya.
Falamaa waqtigii insarafa uu salaaddii ka gadoomay nabigu, qaala wuxuu yidhi: innamaa jucila, waxaa looga yeelay, alimaamu, imaamkii imaam waxaa looga yeelay, liyu'tama bihi, in lagu daydo darteed. Fa idaa sallaa, hadduu tukanayo imaamku, qaa'iman xaaluyaa mid taagan, fasalluu, tukada, qiyaaman xaalaatihiin kuwa taagan. Wa idaa rakaca, hadduu rukuucana, farkacuu, rukuuca. Waidaa qaala, haddii uu yidhaahdo, samica allaahu, ilaahay wuxuu ajiibaa, liman, qofkaasoo xamidahu ku xamdiyana, faquuluu, dhaha, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, laka, adiga kuu sugnaada, alxamdu, xamdi. Waidaa waqtigii sallaa uu tukanayo imaamku jaalisan xaaluu yahay mid fadhiyana, fasalluu, tukada, juluusan xaalaatihiin kuwa fadhiya, ajmacuuna, dhammaantiin. Salluu wowgeeda lagu xoojinayaa ajmacuunada. Nusqooyinka qaar ajmaciina ay dhigayaan, markaas in la xaaleeyay noqonaysaa, laakiin haddii ay kuu godan tahay ajmacuuna, salluu wowgeedaad ku ta'kiidinaysaa. Ajmaca maxaa lagu yaqiinay? Inay bacda kullin timaado. Marmarna waa la isticmaalaa iyadoon kullin ka dambaynin, ogow. Wa bacda kullin wa duuna kullin jaaa ajmacu. Kullintii iyadoo aysan ka horraynin inay ajmacuda timaado ayaa laga yaabaa uu yidhi, jamcaau ajmacuuna uma jumacuu. Marka marmar waa imaan jirtay ajmacadu iyadoon kulli wadanin. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Maxamed bnu lcalaa qaala xadaana Abu Mucaawiyata can ilacmash can Ibraahim can ilaswad can Caaisha qaalad, waxay tihi ummuna Caaisha: lamaa waqtigii thaqula uu cuslaaday rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, jaa'a waxaa yimid Bilaalun, Bilaal mu'adinkii, yu'dinuhu, xaalow nabiga ogeysiinayo, bisalaati, salaada. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay: muruu, fara, Abaa Bakrin, Abubakar, falyusalli, ha tujiyo, binnaasi, dadka. Qaalad, waxay tidhi Caaisha: qultu, waxaan idhi, yaa rasuulallah, Ilaahay rasuulkiisow, inna Abaa Bakrin, Abubakar, rajulun, nin weeye kaasoo asiifun, tiiraanyo badan, wa kathiiru lxusni wa sariicu lbukaa. Wainahu, Abuubakarna, mataa waqtigii yaquumu uu istaago, fii maqaamika, makaanu istaaggaagi, meesha istaagi jirtay hadduu istaago, laa yusmicu, ma maqashiinayo, annaasa, dadka, hadalka oo qirada ma maqashiin karo, qirada ma maqashiin karo ooyinta iyo qalbijaleeca dartii. Falow amarta, haddaad fari laheyd, Cumara, Sayid Cumar, inuu tujiyo dadka, lakaana axsana, sidaasaa wanaag badnaan laheyd. Faqaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi mar labaad: muruu, fara, Abaa Bakrin, Sayid Abubakar, falyusalli binnaasi wey, dadka ha tujiyo. Markii nabigu ka diiday Caaisho, Caaisha waxay tidhi: faqultu, waxaan ku idhi, lixafsata, Xafsan waxaan ku idhi, oo iyaduna xaasaskii nabiga ka mida sala allahu caleyhi wasalam, quulii, ku dheh Xafsoy, lahu, nabiga ku dheh Abubakar, ina Abaa Bakrin rajulun asiifun wainahu mataa yaquumu fii maqaamika laa yusmicu nnaasa, falow amarta Cumara. Saas ku dhehay tidhi, intii aan ku idhi uu nabigu ga diiday ku dheh adna. Faqaalat, markaasay Xafsa waxay ku tiri lahu, nabiga, sidii sala allahu calayhi wasalam Caaisha ay fartay. Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: ina kunna, adinku, adinka dumarka ahi, la antunna, adinku, sawaaxibaatu Yuusuf, Nebi Yuusuf saaxiibadiisii ayaa tihiin, saaxiibadiisii ayaa tihiin. Macnaha meesha ku jiraay waxaa weeye sawaaxibtu waa jamcu saalim wey, waa jamcu saaxibatin. Saaxibatu Yuusuf waa Zaliikha, imra'atulcasiis, haweynaydii ahayd, markaasaa jamca laga cabiray. Haddana nabigu wuxuu la khidaabayaa waa Caaisho keliya, Caaisho keliya weeye. Inna kunna la antuddana jamcu ka cabiray. Marka macnaha meesha ku jira, xaggay iska leeyihiin Zaliikha iyo Caaisha? Xaggay iska leeyihiin? Zaliikha Qur-aanka kariimkaaha ka sheekeeyo, Suuratu Yuusufa looga sheekeeyey, markii maaragtay ay ku ceebowday Nabiyullaahi Yuusuf maxabadiisii oo ay damcday maaragtay inay arrin ku qasabto, uuna ka diiday. Imra'atulcasiis ay ahayd oo ninkii boqorka ahay haweenaydiisii ay ahayd, haweenadii kale ayaa maaragtay ku ceebeeyey xubbigii ay Nebi Yuusuf jecleed. Markaasay isugu yeertay, waa sirtay, waxay u dhigtay martiqaad, Waxay u muujisay inay maaragtay martiqaadayso, ay karaamaynayso. Waxayna ugu tala gashay Nebi Yuusuf inta quruxdiisa arkaan oo iyaguna ku fidnoobaan inay iyada u cudur daaraan oo mar dambe aysan wax ka sheegin. Saasay maaragtay yay ku qalqaalisayoo waatii maaragtay midiyaha iyo u keentay iyo Nebi Yuusufna soo hormartiriyo qadacna aydiyahunna waqulna xaashaa lilaahi maa haadaa bashar in haadaa ilaa malakun kariim. Halkaasaa looga qiseeyey. Marka markii dambe oo ay ogaatay inay iyaguna ku fidnoobeenna oo ay gacmihii iska jarjareen, yay ku tiri waa kana dee arrintii ugu kaliftay oo waa wax un bani aadamka ka howl weyn weeye. Macnuhu waa saas. Marka waxaa la yidhaahdaa idhaaru khilaafi maa fi lbaatin, wixii ulajeedahu ay lahayd waxaan ahaynay iyaga u muujisay oo inay karaamaynayso, martiqaadayso ah, laakiin waxay rabtay inta ogaadaan sababta ku kaliftay xubbiga Nebi Yuusuf oo quruxdiisa inay u cudurdaaraan. Caaishana Xafsa waxay u sheegtay Abubakar inuu asiif yahay, haddii uu nabigu meeshuu istaagi jiray istaaga uusan dadka qirada maqashii karin, laakiin ulajeedo kale ka laheed. Ulajeedaday ka laheed waxaa weeye, xadiid kale ku tilmaantayoo waxaan ka baqay bay tidhi nabigoo jooga oo xanuunsan hadduu nabiga bedelo booskiisii istaago inay dadku baasaystaan ay yidhaahdaan wuxuu saadaalinayaa nabigu inuu dhinto sala allahu caleyhi wasalam. Aabbahay inay nacaanaan diidayay bay tidhi Caaisha dadku. Marka ulajeedada macnuhu uu nabigu ku yidhi sala allahu caleyhi wasalam ina kuna la antuna sawaaxibaatu Yuusuf waxaa weeye idhaaru khilaafi maa fi lbaatin, qalbiga waxaa ku jira oo qarinayso oo qofku qarinayo wax ka duwan muujinta uu muujiyey. Zaliikhana sidaasay ahayd iyaduna. Muruu fara, sidaasuu ku yidhi nabigu sala allahu caleyhi wasalam Abaa Bakrin fara, falyusalli ha tujiyo binnaasi dadka. Qaalad waxay tidhi Caaisha, fa amaruu markaasay waxay fareen Abaabakrin se Abubakr inuu dadka tujiyo. Falamaa dakhala markuu galay Abubakar fi salaati salaadii, wajada wuxuu helay rasuulullaahi ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam min nafsihi nafsadiisa xaggeeda wuxuu ka helay khifatan fudayd. Qaalad waxay tidhi Caaisha, faqaama wuu istaaga nabigu sala allahu calayhi wasalam yuhaadaa xaal la hadaafinayo bayna rajulayni laba nin dhexdood baa lagu hadaafinayay oo maaragtay isagu keligiis ma socon karo, laakiin laba nin ayaa garbaha uga jirtay. Walxaal rijlaahu nabiga labadiisa lugoodna takhudaani ay xariiqayaan fil ardi dhulka dhexdiisa. Falamaa dakhala markuu nabigu soo galay almasjida masjidkii, samica wuxuu maqlay Abubakrin Abubakar xisahu dareenkiisa, dhaqdhaqaaqa iyo neefta iyo waxyaabaha maaragtay xawaasta lagu haleelo qofka markaad dhaqdhaqaaqiisa iyo dareentid yaa la yidhaahdaa samica xisa fulaanin, hebel dareenkiisii ayuu maaragta maqlay. Samica wuxuu maqlay Abubakrin xisahu xisa nebiyi, nabiga dareenkiisa oo dhaqdhaqaaqiisii iyo neeftiisii iyuu maqlay. Fadahaba markaasuu tegey liyata'akhara si uu dib ugu dego oo uu safkii gadaal usoo galo, nabiguna usoo hormaro. Fa uma'a markaasuu uu ishaaray ilayhi Abibakar rasuulullahi ilahi rasuulkiisu sala allahu caleyh wasalam an qum istaag, kamaa sidii anta adugu aad tahay u istaag oo halkaaga sii taagnaaboo sii wadway, kun qaa'iman mithla qiyaamika. Waalmuraadu abqi nafsaka calaa maa anta calayhi min alqiyaami, halkaaga joog oo sii wad weeye salaada. Qaalat waxay tihi Caaisha, fajaa'a waxaa yimid rasuulullaahi ilaahi rasuulkiisa sala allahu caleyhi wasalam, xataa qaama ilaa rasuulka uu istaagay can yasaari Abibakar, Abibakar bidixdiisa xaggeeda, jaalisan xaaluu yaa rasuulku mid fadhiya. Waa kana maxalu tarjama. Fakaana rasuulullaahi sala allahu caleyhi wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu ahaa yusallii mid tujinaya binnaasi dadka, jaalisan xaaluu yaa mid fadhiya, wa Abubakrin Abuubakarna qaa'iman xaaluu yaa mid taagan, yaqtadii uu ku dayanayo. Aan halkaas kugu celiyo. Yusallii binnaasi jaalisan xaaluu yahay nabigu mid fadhiya, wa Abuubakrina isaguna wuu tukanaya qaa'iman xaaluu yahay mid taagan. Yusallii qaa'iman, Abuubakarna waa taagnaa, nabiguna waa fadhiyey.
Yaa imaama marka? Yaqtadii Abubakar, Abubakar wuxuu ku dayanayaa birasuulillaahi sala Allahu aleyh wasalam. Hada sariixun fi ana Ababakar ma'muumun. Abubakar waa ma'muum markaan, rasuulkuna waa imaam, nabiguna waa fadhiyaa, Abuubakarna waa taagan yahay. Walxaal annaasu dadkuna yaqtaduuna ay ku dayanayaan bisalaati Abi Bakrin, Abubakar salaadiisa, radia allaahu canhu. Waa muballiq marka sida Abubakar dadka ayuu kibaarta gaarsiinayaa, kibaarta ayuu dadka gaarsiinaya. Marka dadku Abubakar ay fiirsanayaan, Abuubakarna nabiguu kusii xiran yahay, waana taagan yahay, nabiguna waa fadhiyaa sala Allahu calayhi wasalama. Xadiidkan marka yaa wuxuu noqonayaa xadiidkii aan tilmaamaynay markaan soo soconnay mar dhexo, oo xadiidkii hore idaa Sallaa jaalisan fasalluu juluusan, xadiidkaas inuu nasakhayo. Sidaasayna jumhuurulculamaa xadiidkan u daliishadaan. Wuxuu yidhi Imaamu Sindi: wannaasu yaqtaduuna bisalaati Abi Bakrin min xayu meelo inahu Abubakar kaana uu ahaa yusmicu nnaasa, dadka wuxuu maqashiinaya takbiirahu, nabiga kibaartiisa sala Allahu aleyh wasalam. Waa mubaliq. Wastadalla aljumhuuru, jumhuurtu waxay u deliishadeen bihada alxadiidi calaa naskhi xadiidi, xadiidka la nasakhidiisa, idaa Sallaa jaalisan fasalluu juluusan. Xadiidka macnaa jumhuur culamaa sidaasay qabaan. Dibaad kasii wadi doontaa. Qaala Imaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbarana Alcabaas ibnu Cabdilcadiim Al-Canbari qaala, wuxuu yidhi Cabaas: xadaana Cabduraxmaan ibnu Mahdi qaala xadaana Zaa'idatu can Muusa bni Abi Caaishata can Cubaydillaahi bni Cabdillaah qaala, wuxuu yidhi: dakhaltu, Cubaydullah yaa wuxuu yidhi, dakhaltu, waxaan usoo galay calaa Caaishata, faqultu, waxaan idhi: alaa tuxadithiinii, ma iiga sheekaysid Caaishoy, can maradi Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa jiradiisii xaggeeda, sala Allahu calayhi wasalam. Qaalad, waxay tihi umunaa Caaisha: lamaa haqula, markuu cuslaaday, rasuulullahi, ilahi rasuulkiisa, sala Allahu calayhi wasalam, oo faqaala uu yidhi: asalla annaasu, dadkii ma tukadeen? Faqulnaa, waxaan nidhi: laa, maya, wahum dadkuna yantadiruunaka, waa ku sugayaan, yaa Rasuul Allah. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam: dacuu lii, halkaasaan ku celiyo, lamaa haqula, jawaabkii lamaadaa fa ila xiriirsata. Lamaa haqula, markuu cuslaaday, rasuulullahi, ilahi rasuulkiisu, sala Allahu caleyhi wasalam, faqaala, wuxuu yidhi: asallaa, ma tukadeen, annaasu dadkii? Faqulnaa, waxaan nidhi: laa, maya, walxaal hum iyaguna yantadiruunaka, ay ku sugayaan, yaa Rasuul Allah, ilahi rasuulkiisa, saasaan ku nidhi. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala Allahu caleyh wasalam: dacuu, dejiya, lii, aniga ii dejiya, maa'an, biyo ii dejiya, filmikhdabi, baafka dhexdiisa biyo ii dhiga. Fa facalnaa, markaasaan samaynay buu yidhi sidii. Faqtasala, markaasuu nabigu qubaystay. Uma markaas kadib dahaba, waa tegay, liyanu'a, si uu u hinqado. Now waxa weeye qofku markuu istaagayo oo istaagguna uu dhibayo. Liyanu'a, si uu u hinqado ayuu tegay. Fa uqmiya calayhi, markaasaa dushiisa la miyir daboolay. Uma afaaqa, haddana waa soo miyirsaday. Faqaala, wuxuu yidhi: asalla annaasu, dadku ma tukadeen? Qulnaa, waxaan idhi: laa, maya, hum iyagu yantadiruunaka, waa ku sugayaan, yaa Rasuul Allah. Faqaala, wuxuu yidhi rasuulku sala Allahu aleyh wasalam: dacuu lii, ii dejiya, maa'an, biyo, filmikhdabi, baafka dhexdiisa. Fafacalnaa, waan samaynay. Faqtasala, wuu qubaystay. Uma dahaba, waa tegay, liyanu'a, si uu hinqado. Uma markaas ka gadaalna uqmiya calayhi, waa la miyir daboolay. Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi nabigu, fi thaalitati, fi lmarati athaalitha, maradii saddexaad, midla qowlihi, hadalkiisii oo kale. Qaalad Caaisha, waxay tidhi: walxaal annaasu dadkuna cukuufun, kuwa ku nag ay yihiin oo fafadhiya, filmasjidi, masjidkii dhexdiisa, yantadiruuna, xaalay yihiin kuwa sugaya, rasuul Allahi, ilahi rasuulkiisa, sala Allahu calayhi wasalam, lisalaati alcishaa'i, cishaha salaadiisa darteeday u sugayeen. Fa arsala, markaasuu uu soo diray rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisa, sala Allahu calayhi wasalam, ilaa Abi Bakrin, sida Abubakar ayuu wuxuu u soo cidiray, an salli, tuji, binnaasi, dadka. Fa jaa'ahu, waxaa u yimid Abubakar, alrasuulu, kii rasuulku soo diray, ninka uu soo diray rasuulku ayaa u yimid Abubakar. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi kii la soo diray: ina rasuulallaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala Allahu calayhi wasalama, ya'muruka, wuxuu ku farayaa, an tusalliya, inaad tujisid, binnaasi, dadka. Wa kaana Abubakrin, Abuubakarna wuxuu ahay, bay tiri ummunaa Caaisha, rajulan, nin buu ahay, ninkaasoo raqiiqan, qalbi jilicsan. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi sida Abubakar: yaa Cumaru, Cumarow, salli, tuji, binnaasi, dadka. Fa qaala, markaasuu yidhi Sayd Cumar: anta, adigaa, axaqu, ku xaq badan, bidaalika, tujinta dadka. Fa sallaa bihim, dadkii waxaa tujiyey Abuubakrin, tilka midaas, al ayaama, ee maalmaha.
Uma markaas ka gadaal ina rasuulallaahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, wajada wuxuu ka helay min nafsihi, naftiisa xaggeeda, khifatan, fudayd. Fa jaa'a, waa yimid nabigu, yuhaadaa, xaal la hadaafinayo, bayna rajulayni, laba nin dhexdood ayaa lagu hadaafinayaa. Labadaas ninoo axaduhumaa midkood alcabbaasu, Cabbaas ibnu Cabdilmudallib uu yahay, lisalaati duhri, liajli salaati duhri, duhurka salaadiisa darteeduuna u yimid. Falamaa waqtigii ra'aa uu arkay hu nabiga Abuu Bakrin se Abubakar, dahaba waa tegay, liyata'ahara, siyuu dib ugu soo dego, liyata'ahara, si uu dib ugu soo dego. Fa owma'a, markaasuu wuu ishaaray, ilayhi Abubakar intii ka ah rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, an laa yata'ahara, inuusan dib u soo degin ayuu u ishaaray. Wa amarahumaa, labadii ninoo wadayna wuxuu faray inay fariisiyaan. Fa ajlasaahu, markaasay nabiga waxay fariisiyeen ilaa janbihi, Abubakar dhinaciisa. Fa jacala, wuxuu gudagalay Abubakrin yusallii, inuu tukanayo, qaa'iman, xaalu yahay mid taagan, walxaal annaasu, dadkuna, yusalluuna, ay tukanayaan, bisalaati Abi Bakrin, Abubakar salaadiisii, yusalluuna, ay tukanayaan, bisalaati Abi Bakrin, Abubakar salaadiisii, wa rasuulullaahi, xaal ilaahi rasuulkiisuna, sala allahu caleyhi wasalam, yusallii, uu tukanayo, qaacidan, xaaluu yahay mid fadhiya. Fa dakhaltu, waxaan u soo galay buu yidhi, cala bni Cabbaasin, Cabdulaahi bnu Cabbaas ayaan u soo galay buu yidhi. Waa Cubaydullaahi ibnu Cabdillaah ninka sidaas leh. Dakhaltu, xadiidka markuu Caaisha kasoo dhegaystay kadib, fadakhaltu, waxaan u soo galay, calaa bni Cabbaasin, Cabdulaahi bnu Cabbaas korkiisa. Faqultu, waxaan idhi: alaa acridu, maan u soo bandhigo, calayka, dushaada, maa shay shaygaasoo xadaatnii, ay iigu sheekaysay, Caaishatu, Caaisho, can maradi rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa jiradiisii xaggeedana ay iiga sheekaysay, sala allahu calayhi wasalam. Qaala, markaasuu yidhi Ibnu Cabbaas: nacam, ha iisoo bandhig. Faxadatuhu, Ibnu Cabbaasaan uga sheekeeyey xadiidkii Caaisha ii sheegtay. Famaa ankara, kama inkirin Ibnu Cabbaasin, minhu, xadiidka xaggiisa, shay-an shay, hayra laakiin annahu Ibnu Cabbaas qaala, wuxuu yidhi: asammat, ma magacowdo, laka, adiga ma kuu magacowday Caaisho, alrajula, ninkii, alladii, ninkii, kaana ahaa maca alcabbaasi, ilaa laba ninuu nabigu u dhexeeyey sala allahu calayhi wasalam, yuhaadaa bayna rajulayni axaduhumaa alcabaas. Cabaas waa la soo sheegay, ninka kale ma ku sheegtay Caaisho? Sidaasuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas radia allaahu canhumaa. Qultu, waxaan idhi buu yidhi: laa, maya, ninka kale imaysan sheegin. Qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas: huwa, ninka kale, Caliyun, waa Sayid Cali, karama allaahu wajhah waradia allaahu canhu. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.